Hey, waa kuu jeedaa sheekada inaa aad u macaansanaysid ay kugu socoto. Meeshaan soo iskooba dheer tahay oo soo xaaqin dheertee, inta laabatid orod muuqaalka like ii soo saar. Awtaraagle, waa kuu jeedaa adigana. Abay canjeela qastooy, cajiin qastooy, canjeela dubtooy, malawax dubtooy, laabo faraha ka shaqaysiiye. Muuqaalka like-ta kusoo qabtayalla. Anigana meeshaana oome, adna like-ta iima aadan saarin. Aqliga magale maya socohee kasoo shaq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ebyan oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay markii Ebyan ay wiilkii isbalansadeen oo la yiri: "Sheeda kore ayaan kaa arkaa, adna iga arkee, canugan soo wadanaa, adigana dharkaas iyo dharkaas soo gashanaysa iyo sheeg, noocaas iyo noocaasaan soo gashanaa," ay tiri. Ayuu wuxuu u fariistay markuu salaadii maqrib kasoo baxay meeshii farmashiyaha ahayd. Waxay tiri: "Aniga meeshaan soo maray si tartiiba indhaha ugu xaday," tiri. "Meelaan wada fariisanaynaa iyo meel hebelaan ku sheekeysanaynaa iyo ma jirtay," tiri. Asaga marka isla markiiba, waxay tiri, angoolada soo galay, wadna garaac waa xaaladihii ala soo wada maray aa u bilaawday, tiri, rugrugrugrug saas ugu fahmay. Anigii, waxay tiri, wiilkiiaan sidii kusoo arkay. Markaan soo arkay, tiri, asna uu i arkay. Bartii, waxay tiri, aan kusoo noqday guriga walaalkayaan soo maray. Guriga walaalkay owel markaan soo baxayana waa soo maray, tiri. Kii waxay tiri wadada isaga hornimid kan owel waxaan ku xiray, tiriye, quful weyn diyeeshe ahe. Wada hadaa iiga hor imaatay, waryaa, ilama hadli kartid. Go-aankaasa ani isaga meel noo yaalay, tiri, asimaaba ila hadli karo. Kabacdi taleefonkii uu soo sameeyey oo ileen wuxuu geeyey, tiri, guriga. Marka waxaan usii dhigay, tiri, maalin cadaydiiba walaalkay gurigii. Waxay tiri taleefonkii sii geeyey. Kabacdi markuu gurigii sii geeyey ayaa anigii soo baxay, tiri. Gurigiyaa maray, kiiyaa inta maraayo, taleefonkiiuu kuu keenay. Taleefonkiiyaan dhab dhahay, tiri. Kabacdi isla markiiba guriga walaalkayaan ku dudukaday. Markii maqribkii aan ka baxaba waxaa igu soo celiyey, tiri, wiilkii: "Haye Ebyaney, maqribba dee waa laga baxay, guriga hooyo jaa." Inuu i ilaalsaduuba bilaabay, tiri. "Orda hayala, guriga dhaqsi aad, habeen mugdiyay noqotee." "Waayahayaan eriyey," tiri. Kabacdiyaan soo baxay, tiri. Kii kalaa isagana isoo wacay: "Haye, taleefonka ma heshay?" "Haa, taleefonka waa aan helay," aan eriyey, tiri, "oo hadda okay waaye." "Haye, hadda kadib waa sheekeysanaynaa maho?" "Waayahay." Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, hadde waxaa la yiri daahane agtiisa dafanaa joogtee, naftuna ninkay rabtay raacdaaye. Wiilkii, waxay tiri, oo taleefonka lahaa, ilaan taleefonkii in loogu sheekeeyo rabaaye, wuxuu arkay, tiri, taleefonkii horta biisiyah. Wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Taleefonka yaa ku hadlo?" Waxaan eriyay, tiri, "Gabadha xaafadda nala degan ayaa taleefonka ku sheekaysato." Kabacdi ayaa waxaa dhacday, tiri, in wiilkii imaaday ee iskeenay ee mustaqbal doonka ahaa ee ana isoo qanciyo aan ka helay. Waxaa dhacday, tiri, habeen habeenada kamida inaan ishelnay. Haddana wuxuu iri, tiri, "Ebyaney, horta gabadhii aan ku duceysta waa tahay. Gabar ninkii arko wejigeeda weli lama aragayaa, gabar ninkii arko uusan ka jeesanayninna waa tahay. Waa aan kula dhacay, guuraana kaa rabaa, soo dhawow." Markaasaa eriyay, tiri, "Abow, soo dhawow, waa iga heshay, anigana waa i cajabisay, laakiin aniga si fiican kuuma arag eera ay ka hataa wejigaaga si fiican bal ama aragtidaada aan si fiican u arko, ilaa ani waa socda, aadna waa fadhisee." Maalin kalaa la isbalamiyey, tiri. Aniga gurigeena agtiisuu iisoo maray, waa kamiirsaday, tiri, waa fiiriye. Haddana habeen kalaa fursad la isku helay. Wuxuu iriyey, tiri, "Haye, inaan ku soo doonto ayaan rabaa." Waxaan ku iriyey, tiri, "Waa la soo dhawow, sheekada xaafadda ku jirto mala socotidoohee? Hadda ka horna waa kugu taataabtay, laba ninaa hortaa isoo doonatay, mid anigaaba qoorsagaaro ku haayo, yacni qalbigan ka dhahayay, tiri, macnaha midna alaabtiisii adduunkiisuu soo diyaarsanaa, midna anigaaba mar hore buriyey. Marka walaalow macaane, ha soo degdegin, aniga adiga aan isbarano, waqti aan isla qaadano, Kabacdi markaa muddo wada sheekaysano ayaan aniga iyo adigu isguursa doonaa. Kabacdii wuxuu yiri, walaaley, daahane agtiisa dafanaa joogee, ama intii aniga idhahdid soo diyaargaroow, intaa soo diyaargaroobayo amaa la iga kaawataa? Maya, eriya tiri, adiga anigaa xal samaynaye, intaa soo diyaargaroobaysid cid iga kaa wadanaysa malaha. Waa ihu yiriya tiri. Meeshii shukaansiyaa ka bilowday. Ninkaa aaduu iila dhacay. Wuxuu ugu yiriya tiri laftaan horta, wuxuu yiriya tiri bateriga, maadaama bateriga dhowr maruu naga dadamay tiri, intii shukaansi dheer dhiidhiinaab la galooyaa maho, wuxuu yiriya tiri bateri labaad aan kuugu soo daraa gurigeena. Marka waxay tiri hal shaaxin ama hal barees ah dadka dhan iyadoo guriga laisla degan yahay aa ka dhexeeyay tiri. Marka bateriga mar kasta saa rabtid ma u buuxsan kartid. Bateri labaaduu ii keenay. Ciyaalkeena waxay tiri gabadha aabahay uu dhalay, gabadhaas sida xoogaa maraan ka iloobay, oo aabahay bahdii uu ka geeriyooday oo isku bah aan nahay, iyo midda kale oo ayadana mataanta ah aa dugsi aadaan, kuwaasuu iigu soo dhiibaayay tiri. Bateriyuu iisoo dhiibay. Midda kale wuxuu yiriyay tiri dhowr maro wuxuu arkay taleefonka oo busy ah. Wuxuu yiri tiri, adayaal sheekaysataa, qof kale maa rabtaa? Maya, ani qof kale mala sheekaysto. Wuxuu yiri tiri, laftaan lagugu yaqaanay waxaan jeclaystay inaan laftaan dhanbo aan kaa bedelo. Laf wuxuu ii keenay tiri Samafon miya mise Vodafone? Vodafone inay aheedaan jecla. Vodafone anagaa dhahnay, Samafon, Vodafone wadankaana laga isticmaalaa, taasaan ku qaldaaye. Samafon ahoo ii keene. Kabacdii wuxuu yiri tiri laftaan hayso, free ah, habeenkii o dhan iskula hadlaynaa. Ninkan waa nin shaqaysto, jaamiciyo jaamacad dhigto, inta kalena waxay tiri shaqaysto, gurigiisii diyaar u yaho, waalidkiis inuu wax siiyo maahan asaga aanan waxba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la siininoo kaala aragaho. Waxay tiri masaajidka tafsiir ka bixiyo, arday waxbaro, kaala arag, nolosha isugu toosan taha waaye. Anigana waaba la dhacay tiri wiilkii. Kabacdi ani asagii bartiyaa shukaansi nooga bilowday. Horta wuxuu ii noqday tiri nin gacan furan oo kaala arag ah oo ani asaga shukaansigii isku fahanay. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, ebyaney, maadaama aanadan hooyadaa wax kasto, yani wax kasto gabar xataa ardayada wax kasta oo u baahantaa qofkuu dhamaystira aadan haysanin, rijaal waxaasaa lagaa dhahaa jah, aadan haysanin, waxaan rabaa inaan bishii lacag meel kuu saaro, bareegaagana ku siiyo, eesee u aragtaa? Waayahayaan dhahay tiri. Kastoo xishood xishood. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri inuu iisoo dhiibo break time kasta waxaan isticmaalayo, wax walba oo aa u baahan tahayna anigaa diyaar la ah. Ninku raba saaslee lagu gartaa, inaa adi weydiisid xataa ma ahan. Haddiise lacala garaacasho leeyahana, dadka qaar garaacashay leeyihin, garasho ma leh, inaysku sii haayo waa. Kabacdiyaan waxaan eriyay tiri ilmaha oo yaryarkaa oo dugsiga aado aan iskiin baraa, ayagaa noo dhexeey. Ilmahana waxay tiri intaan tababaray aan waxaan idhaahay tiri kii warkuu idiin soo sheego, kii dabaalkii qoorsagaarada lagu haayay waayeede, wuxuu idiin soo sheego hooyo iyo adeeroo inta jooga ha ii sheeginina, kan wuxuu idiin soo dhiibo hooyo iyo adeeroo inta jooga ha isiinina. Ogaada, ilmaha dadka iska fiifiirinayaan akhbaar kastoo la iigu soo dhiibay iyo wax kastoo la iigu soo dhiibaba. Waxay tiri waxay gaadayaan in meesha dhan cidla ay noqoto. Adigu kabacdi wixii waxay tiri shukaansigiina noo socdaba, dhiindhiin noo ahaadaba, oo wiilkan uu leeyahay tiri, walaalay, ma ii fasaxdidoo, yaanan daahane agtiisa dafanaa joogay la iga kaa dafine, ma idaysido. Waxaa dhacday tiri isaga dhankiisii in layska soo maray. Ileen waxay tiri nin masaajid imaam ka ah oo dhaqaalo leh aaba gabadhiisa la gaclooday. Maalin maalmaha kamid ah aniga iyo wiilkan marka xaafadiyay gashay, nin cusubaa soo baxay. Markaan sanaday kusii dhowdayay tiri anigii 15 sano jiraan sii noqday, waqtigii waayihii way socdaan. Ar gabadhaa nin kale cusubaa yimid, kiimi imaan, adduunkiyaa la isla maqlay tiri. Kabacdiyaa adeerkii wuxuu dhahay tiri maalin intuu u wacay wiilkii aan xiriirka lahayn, ninyahow, gabadha ciddaas miyaad xiriir la leedahay? Haa, gabadhaasaa xiriir leeyahay. See camal? Aniga gabadhaydan kula rabay. Cajiib, wax la isku quuro oo Ilaahay abuurta ma lahan. Gabadhaydan kula rabay, nin aan aada u jeclaystaa noqoto, gabadhayda la gaclooday, gabadhayda inaa kusoo bixay sidaa aan ku arkay. Wuxuu yiri, adeer soo dhawow, aniga gabadhaasaa xiriir la leeyahay, iyadaana guur ka rabaa, iga raali noqo. Wuxuu yidhi, dhegayso, gabadhaasuu yiri tukuu dhaqmayda maaha, nin waaye danaag maaha, tukuu dhaqmayda ma ahan. Waxa waaye geedkii ay qabsatay ilagooyay ku dhehee, hanti iyo adduunyay, nin siyaasiyaha oo maxaa la dhahaa ii sheeg la ilaaliyo ay ku xirtayaaba awoodi waaye. Nin yahow maka joogtido? Mayuu yiri, aniga igu xirmeydee.
Qalbigeeda anaa ka keensaaya inay wax walba ii fududaysee, iska ilow adeer, adigana iga raali noqo. Sheekada wuu ii sheegay. Yaab, ani ninna saas muu dhahayaan eriyay tiri. Kabacdi waa la joogay tiri, shukaansigeeniyaa sidii noogu sii socday tiri. Ani wiilkii dhiidhiinaa isku nahay, wax walba oo u baahdo uu isiinaya tiri. Aw dabaalow, dabaalow waa u baxsanaynaa mise waxaan u bixinaynaa? Dabaalow ma dhehayno, waxaan u bixinaynaa Abuu Halgaraanne, Abuu Halgaraan wate oo iyo $300 leh. Wuxuu bilaabay tiri inuu yiraa, "Abaay, taleefonkaaga maxas la dansan yahay?" Ilaan waxay tiri 2 senti iyo 3 sentiyo intu soo helo dhururuqa uu wuxuu rabaa tiri inuu igula sheekaysto. Taleefonkaygu wuxuu la dansan yahay, shaaxin la-aanaa dhacday, bateriyu iigu soo daray tiri. Haddana waxaan bilaabay inaan iraahay tiri, kahrabaaga korontada, abuu macaanow, bateriga haddis qaato xataa dhaqsiyuu dhacaa, adigu faataa dhug aan isugu daray tiri. Kii anigaaba sidii waxay tiri kuma dadaaliyaba oo waxaanba ilaahay tiri, walaalow, bateri la-aanaa ka dhacday. Markii dambe horta waa kuu shiiday tiri, dukaankii lacagtii aan ka dhuranaya deen badanaa lagu yeeshay, hooyadiisna taleefon ma ugadi kartoo taleefonkii qanaxaah ayaa ka halaabe. Haddana kiiyuu suubiye. Haddana waxay dhahday anigaaba waxay tiri taariikh u dhiga tiyaaba ii hagaagtee. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu liifada gaabiyo, saddexdii isbuucba inuu mar isoo waco. Anigii waxaan isleeyahay tiri, balaaya qaba amuu adeerkii iyo hooyo u tagaaye, lacagtiiba anaa ka dhamaystay tiri, uu aruurinayo waxmaba haystay, intuu ka keenayo tiri, intuu hooyihii ka aadaa. Anigaaba wacay tiri, war heedhe, waxaan isleeyahay tiri, bal akhbaartiis waxay ku dambeeyday ogow. War xaa kugu dhacay? Santiyaalaan kugu soo wacaan waay aasaan leeyahay tiri, balaaya kugu dhacday oo beri maxaa igu biile? Haddaaba santiyaal ah igu soo wacda la'dahee, beri maxaa igu biilay aan qalbiga ka leeyahay tiri. Adiga asagana waa ku dhahayay tiri, waxaan leeyahay tiri, abuu fiiri, haddaaba waxaa igu soo wacda la'dahee, berisee beel ii siina. Hooyadayse waaba ka yaabanaya tiri, kaas ayba nin iiga dhigi rabtaa, laakiin hooyaday ninkeeda warkuu ku aqriyo aa u muuqday tiri. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday, santiyaashii markuu suu u waayaba anigaa wacaayo oo dhahaayo, warka isii, warka intuu ku dambeeya, walaahi santigiyaan waayo unbuu ku jiraayay tiri, meeshaada la iigu hakanaa waan dhaha. Waqtigii waayihiyaa isi sii guray tiri. Anigii wiilkii aadaa isugu kalsoonaanay, ilaa markii dambe waxay tiri anagoo ku heshiinay in biri iyo biri dambeba inaan isu soo doonano, nin kala haddana imaaday tiri. Asagoo nin kala imaaday uusan laakiinse weli soo gogol fariisanoo, laakiin layiri waa lagu siina haddaa is soo diyaarisid, aan kan u sheegay tiri, haddaa isgeynaahu dhah. Asagoo heshiiskiisaas noo yahay oo anna aan dhahayo, dhegeyso, war ninaa hanti badan ku xiray, war mid kalena maxaa la dhahaa inaan la heshiiyaa laga dhaadhiciyo cidda ee nin yahow, haddii aad meesha waxaad la shir tagtidoo fiican aa haysatid aad la soo shirtagi kartid, adeerkay qof ani aan rabo ma rabee, walaalow iskeen. Wuxuu yiri tiri, dhegeyso, ani horta dahab ma kuu gadi kari, dahab waxaan kuu gadi doonaa mar kale, laakiinse jiif qurux badan iyo fadhi gabar loo dhigo iyo $1000aan kaa keenaa. Hadda $1000na xilligaas taleefanada la isticmaalayaba waa ogtihiin maho, waa lacag, laakiin ninkan in badan sanado badan uu lacag uruursanayo, waa nin lacag haysta, cidna lacag kama rabo. Jiifkaygana waa iyaala, fadhina waa kuu dhigaa, ballan waay. Kabacdiyaa waxaa dhacay dhahda, marka annagoo heshiiskii saas noo maraayo, aa walaalkaygii Muqdisho la geeyey aa horta iskeenay tiri. Kii kaloo ila dhashtana inta wuu ka guuray, wuxuu u laabtay tiri Muqdisho. Markii kii la keenay tiri oo inta la keenay, aa waxaa dhacayay tiri anigii murug inay ii bilaabate, in aan eriya tiri, allakana waxbarasho haystay, maxaa keenay, maxaa cadaabtaan adeerkan usoo celiyay? Murug aa ii bilaabata. Midda kale intuu waxbarasho ka helaa, markuu baxay ninaa sadaqa ku siiyee, hadda soo laabtay, intuu waxbarasho ka helaa. Kabacdi saaxiibkay waxay tiri, qofka ku jecel waxaa lagu gartaa, wallaahi qofka ku jecel waxaa lagu arkaa, lagu gartaa dhib iyo dheef buu kula qaybsanaa. Habeen habeenada kamid annagoo sheekeysanayna, guurkiina ka heshiine, waxaa dhacday tiri inuu murug iga dareemo. Markaasuu yiri, ebyaney, sidii hore ma tihid, murug waa kaa dareemaa, xaalka siduu kaa yahay, maxaa qaldan? Markaasaan eriya tiri, murug way jirtaa ee murug maa ila qaybsanay? Markaasuu yiriya tiri, dabcan haddaanba dhib haddaanba dheef kula qaybsaday, maan dhib kula qaybsana weynaa? Sidaan farxadda kula qaybsaday aan murugtana kugula qaybsanaaye, wixii jira ii sheeg. Markaasaan ku eriya tiri, aboowow, waxaa jiro aniga sooma maqlin adeerna cadaadiyo oo hooyaday qaba inuu jiro? Nacam, walaalkay si xun uu u garaaci jiray, ani xataa dhibuu igu haayay ani, laakiin dhibkayga dumar leeba iska ahee.
Walaalkay dab iyo baasiin isku yihiin, asagana hadda wuu soo noqonaya. Alla, walaalkaas waa maqle, waa arki jire masaajidkii, meelahaasaan ku arki jire. Wiilka magaciisa markaa u sheegay, adima wiilkaas kula dhashtay? Haa, anuu ila dhashay. Hee, wiilkii ah hadda imaanooyo, hadduu gurigana 24 saac joogo, saa-iday isku sii arkaayaan. Midda kale waxbarasho ma haysto. Murugtaasaa igu soo siyaade. Duruufta markaa ku kortid ama qofku cadaadinayo meesha aa ku noosha markuu kuu joogo, aqli badan aa yeelanaya, soo moogid? Ilaahayaaba ku gelinayaba aqligaas. Ma jiro qof waalidkiis ka fog oo aanan aqli badnayn. Ani waxaan arki jiray ilmo waalidkood ka fog oo naag kale haysa, naagta ilmaheeda waxbarashada ziiray ka yihiin, ilmahana khataray ku yihiin, sababtoo ah cid koolkoolinaysa male, waxay ku mashquulayaan male, ma ogido. Kabacdi waxay tiri, wuxuu igu yiri, tiri, hooyo idhegeysa, anaa hooyo u tagaayo, kaartana u dagaayo, wiilkana anaa waxbarasho geynayo. Hee, adiga maba isoo doonanin weli, hooyana ma hor istaagine, see waxbarasho uga dhiibe oo lacag uga dhiibe? Adiga ka baxuu yiri, wiilkan wiil kaartiiste ah waaye tiri. Wuxuu igu yiri, hooyaa u tagaa, hay-adaan iska dhigaa, buug iyo qalinaan qaadanaa. Hooyadaa weligeed ma arag, maogdo? Buug iyo qalinaan qaadanaa, waxaan leeyahay wiilkan agoon ka ah, dharkiisa annagaa jarayno. Ninku jecel saas lee lagu gartaa. Dharkiisa annagaa jarayno, waxbarashadiisa annagaa dhiibayno, hay-ad waaye agoonta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, laga qoraa halkaas iyo halkaasna waa iskoolka lagu qoraayo. Hooyaday waxay diidaya tiri inuu iska soo jarto gabarna iigu dare. Wuxuu yiri tiri, gabar ma la rabo, wiilasha bes waa. Way u duceysay, alla wiilkaygiyo, Ilaaha ii kaa soo dira, duceysanow iyo qorbal wiilkan waxbarasho la-aantiisa haddaanba ka fakaraya, hadduu Xamar ka soo noqdee. Bartiyaa waxay tiri wiilkii walaalkay ahaa uu wiilkan waxbarasho ku geeyey. Aniga waxay tiri farxad, walaalkayba hadduu waxbarasho ii geeye, farxad aaba isaaqday tiri. Kabacdi waa la joogay tiri. Markii dambe waxaan hoosta ka xareeqnay maalin hebel inuu isoo doonanayo. Wuxuu igu yiri tiri, ebyan, anigaa adeerkaa iyo hooyadaa u imaanayo, cidna ma soo wadanayo. Hee, adi keligaasee ugu imaanee, dadkaaga aabbaha iyo adeerada inaa mayuu yiri, adi ka baxa warkaas, anigaa imaanayo, ragnimadeyda iyo dadnimadeyda arag. Waay ahaa eriya tiri, war jiraba cakaaruu imaane. Maalin maalmaha kamiduu iskeene. Wuxuu yiri tiri, gabadhiina ebyanah aan soo doonte. Heeyaa kula socdo? Ilaahayaa ila socdo. Ilaa waxay tiri laba ragcaw sunnaa intuu soo dukaday oo Ilaahay baryay, uu yiri tiri, adeer la kari gabadhan kasoo horeeyo, adeerkeeda hooyadeeda qaba, Ilaahow shartiisa imooti, kheyrkiisana iwaafaji. Ilaahayow hooyadeedna sidoo kale sharteeda imootiyo, kheyrkeeda isoo aadi. Kabacdii usoo gogol fariiste. Waxaa la yidhi, hay aawo dadkaagi? Aniga aabbahay wuu xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay, gabadhan anigaa soo doontay, Ilaahayaana ila jiro. Maanta haddaa dad kale keeno oo dad kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inta usoo gogol fariistaan ay balaayo iyo been idinku daldalaan, war iyo wacaad aa u haysiin maleh. Gabadha ani lee dhaqanaayo, gurigeysanaayo, ani lee berito xaajigeeda ah, anigaa hala i aamino. Gabadha waa usoo gogol fariista. Waayaha, maalin hebelna inaan soo doonto. Kabacdi waa la isiiyey tiri. Maalin kale hooyadiis iyo asaga xilligay imaanayeen aa la gaaray tiri. Wiilkiyaa marka waxaan ku heshiinay tiri, niyahow, hadda dahab waa inaa ii gedid. Wuxuu yiri tiri, saan kuu sheegaba dahab ma awoodi, maxaa xal ah? Sodohdiis, hooyadiis sodohdayda mustaqbalka noqon doonto ah, waxay tiri ii wacda. Waxay tiri, anaa waxaan eriyay tiri, maya, hooyada ama walaasha haddii qof dahab haysata aa ku og tahay, dahabkeeda ii keen, maalinka arooska dahabkeedaan gashanaa, kabacdina waa usoo celinaa. Saas miya ahaa? Bal hooyadayaa usoo sheegaa. Aqaley waxay tiri reer lagu dhaqdaayo, basar lagu suubiyaaye. Kabacdi waxay tiri hooyadiisu ii geeyey. Hooyadiyaa waxay tiri, gabadhaydiyey, dahabkaana walaashay kasoo qaaday, laakiinse gabar aamina noqo, ha i ceebeynin birita, dahabkan haddii ku dhegtid anima dhihi kari, maxaa la dhahaa, beentaasaa ku heshiinay. Waxaan eriya tiri, hooyo soo dhawow, ma kugu ceeboobi dooni, waa i bara doontaa. Aniga wiilkaaga mustaqbal qurux badanaan ka leeyahay, dahabna Ilaahay hadduu siiyo beriyu ii gedi doonaa, intaan ka arkaa igu filan, intii maxaa la dhahaa uu ii qabtay intaan wada sheekeysanaynaa igu filan. Marka dahab 15 sana leela jiraayaa. Waxaa la yiri agoon ha uus weynaada ama ha aqli badnaada may ahayd. Waxay tiri waaya, dahabay ii keentay. Dahabkii markay ii keentay tiri, dahabkan maalinka arooska, maalinka yani maalinkay beri waa la dhahay, maalinka ka horeyso aan lasoo shir fariisanaynaa. Waayaha, Asagii wuxuu yiri $1000. Maalinkii kale haddana asii hooyadiis imaadeen, $1000aan wadnaa, Allahu mustacaan, gabadhan waxaan u dhigayaa ani alaab noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo ii dhig waa dhahay, laakiin kuma xujeynay tiri. Ebyan wuxuu yiriyey tiri, dhegeyso, ballan waxaan kuu qaaday maadaama aad tahay gabadha anna waan jeclaayay tiri in aroos qurux badan la ii dhiga, maadaama aan ah gabar intaasoo nin saf ay ugu jireen, maadaama aad tahay gabar intaasoo nin saf ugu jireen oo yaa aroosay xaa loo dhigay laysdhahaayo, ballan waxaan kuu qaaday inaan arooska arooska ugu shidan inaan kuu dhigo. In la isi su-aalo ninkan intuu fud ka soo yiri waayahay dee sidii gabar walba isku diyaarinaysaa xilligii arooska isku diyaariyey. Waxaa ka horreysay tiri marka maalin kale aniga iyo walaashaya waxaan isku raacnay tiri arooskii anooba isku diyaarinaayo meel, haddana qaab mar labaadaa la afduubtay tiri. Ninkii oo saddexda mar aan diiday aaba i afduubtay tiri. Haddana bacda shida wa tacab waa la iga soo baxshay tiri. Kaas warkiisii saasuuba ku jarmay tiri. Awdabaalna sidii aan boqor sagaaro ugu haayaba saddexdii boqolley hooyadiis weli soo dhammaystiraysaa, wax uu isku haayaba ma lahan, kanaa soo gogol fadhiistaba. Kabacdi wiilkii markii la isiiyey oo waxay tiri uu yiri guri ayaan kuu sharxay, oo waxay tiri fadhi qurux badan iyo guri afar shay uu ii dhigay oo kaala arag ah ayaa waxaa dhacday tiri jiifkiisa wuuba u yaalo, jiif xilligaas aad loo xiiseynayo hore usii dhigta. Ninkan inta istiqaaraystuuba guurkiisa ka istiqaaraystaba, gabar la shushukaansado waqti dheer lagu lumiyo oolba ma rabin intaasba anaa waxay tiri boos ku qabte. Kabacdi kii dabaalkii makuu maqli karo waxay tiri ebyan habeen dambe ama habeenka ku xigo ay aqalgeli ma soo carari karo way tiri. Hooyadiis iyo intii isoo doonays ma isoo dooni karaano eedadiis. Allah, wiilka anagaa usoo, gabadha anagaa usoo soconay, maxaa calaacal meeshii calaacalaani waa fiiriyey tiri. Kiya inta hoosta ka wacaa tiri, xabiibi adimaab war ogbahee, kiya soo gogol fariiste, laakiin suu ku helahay. Hooyada waxay tiri soo dhawow, aniga gabadhayda waa ku siiye shalay, adigaa dee usoo gogol fariisa weysay, gabadhayda guuray diyaar u tahay, ninkan ayadaa soo shukaansatay, ayadaa la soo heshiisay, marka wiilkaygiiow iga raali noqo, sanad iyo dhudhu aa lagu sugaayey, adigaana soo gogol fariisa weysa. Allah waa isdiyaarinayo oo akhriyaaldhah asoo ooyinaaya oo ooyintii ooyin ah ooyinaaya oo waxay tiri ebyan iridda ka baxe. Iridda markuu ka baxayay tiri xaafadii oo dhan ebyanaa la guursanaa, suu egyaha ninka guursanaayo, waaw waaw waaw. Ninkaana waxay tiri guri indha daraandara uu ii sharxay. Habeenkii habeenada kamida arooskii oo beri beri dambe la dhigaayo, ninkaanoo gurigiisii galay oo waxay tiri habeenkii alaabta marka gurigaas ma jiifanayay tiri, arooska gurigooda jiifanaa, beri miyaan arooskeenaa dhacaya. Waxaa dhacay tiri wuxuu hal mar indhaha ku kala qaaday wiilkii soo doonanayay oo abuu halgaraan leh oo waxay tiri duugooyay tiri god inta qotay guriga, meesha guriga uu nooga ijaaray hortiisa inta god ka qotay. Wiilkaana markaas loo intaa faataxo, maxaa la dhahaa ii sheeg, inta guriga tagayoo dhahay rabbiyo adaan alaabteydii adduunkayga kugu aaminay, iska soo laabayo, yani inaan loo dhicin waxaas kasoo xijaabay. Uuba waxay tiri soo baxay saa, wuxuuba indhaha ku kala qaaday tiri nin meeshaan ah oo god faagooyay tiri, kajaw kajaw kajaw, wuu fiiri, wuu u gaatame saa, waxbuuba meesha ku duugayay tiri. Oo maadaama aniga ninkan aan ogolaaday, asagana aan been iyo buruf ku aqraaye, oo wuxuu is yiriye tiri sixir bal waa inaad labadan ku kala geysid oo hawdooda kicisid oo taariikh u dhigtid. Kabacdi ma meeshii uu wax ugu duugay ayaa labadoodii kala geynayso, baktigii iyo tafaafuglowgii uu u tagay ayaa ebyan iyo xaajigeeda mustaqbalka kala geyn doono, mise arooskeeda ayaa dhici doono? La soco qaybta shanaad.